Waxay sheegtay Somaliland inaan cid loo daba fadhiyin. Waxay tidhi cidda idiin hadashay, cidda idiin qaylisay, cidda idiin dagaalamaysa. Dalku waa Somaliland, muu kala goyn. Dadku waa Somaliland. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan anigu aaminsanahay arrintaasi inay soo dhaweynayso nabadda, wadaqabsiga, in dhinac loo wada jeedo. Maxaan ku dhahay, dowladduna meel fog ku dhacay, kasii dhacay, kasii dhacay, uu fogaaday caalamkii oo dhami. Waxaa la sheegayaa nuxurkii shirkaa dowladuhu isugu yimaadeen afar qodob baa laga soo qaaday baa la yidhi muhiimaddiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waktigu waa idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Cidday nagu cusubnaa laagtiya sheerta. Saaxiibayaal, waayo imka way iska badan yihiin, hawluhu way fara badan yihiin. Waxa uu yeeshay channelkan Maal TV qaybo badan. Markaa had iyo jeeraale qayb baan galaa anigu, qaybo kalena way jiraan oo waraysiya ah. Uu ballaadhaya channelku. Waxa weeyaan soo noqod wanaagsan. Waxa aynu maanta ka hadli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, hablo Somalilandara oo ay sheeko qaaliya Xamar kaga dhacday. Maxaan ku dhahaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka ku yeelatay saaxiibo badan oo ay ka mid yihiin waddanka Senegal, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaheeda la kulmay dhowaan. Maxaan ku idhahdaayey, arrimo xagga Laascaanood ah aan ku bilaabano haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ku bilaabanaynaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu waraaq codsiga u soo diray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isaga oo leh: agaasimo guud iyo wasiir, waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo shaqaalaysiisaan 80 qof oo muddo 2 sannadood tamaruc kaga shaqeynaya cisbitaalka Laascaanood. Dalku waa Somaliland, muu kala goyn. Dadku waa Somaliland. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan anigu aaminsanahay arrintaasi inay soo dhaweynayso nabadda, wadaqabsiga, in dhinac loo wada jeedo. Maxaan ku dhahay, dowladduna siyaasad bay ka leedahay oo qorshay ka leedahay. Haddii Ilaahay idmo waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso codsigaasi, haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiino ina la yidhaha Habboon Nuuraa oo hees wadar loo qaadayo ka mid ahayd dadkii qaadayey, ayaa waxaa lagu qabsaday ama lagu xidhayba magaalada Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad ayaanu uga xunnahay inantaa xadhigeeda. Inantu maaha abwaanad oo iyadu heestan ma ay samaynin, waa kow. Midda labaad, Habboon heestaa keli ahaan umay qaadin iyadoo keligeeda, waa qodobka labaad. Wadar baa loo qaadayey. Waa qodobka saddexaad. Waxa weeye, may ahayn fikirkani mid iyada ka soo fulay. Fikirka heestu muu ahayn mid iyada ka soo fulay oo maskaxdeeda ka soo maaxday. Heesta abwaan baa leh, maskaxda abwaankay ka soo maaxatay. Waxa ay xambaarsantahi waxay ka hadlaysaaba waa wuxuu abwaanku aaminsan yahay. Inantani koox bay ka mid tahay. Kooxda marka abwaanka haystaa uu u dhiibo heestan, inantu ma diidi karto oo ma odhan karto anigu ma qaadayo heestaa, waayo dee kooxdii bay ka baxaysaa. Markaa Xamar waxaa ficnay inay saa u fahamto, waayo dadka Somalilanderka ah ee ay iyadu urursatay ay tiri qaar guurti bay matalayaan, qaar baarlamaan bay matalayaan, qaar odayaal bay matalayaan, ee dee iyaguba waxay maskaxdooda kaga hadla Muqdisho gudaheeda, dee inantu kama duwanaa. Waxaanu leenahay heestaa haddaa cid u haysataan, haddii aa idinku dembi u aragtaan oo cid u qabsanaysaan, abwaan baa sameeyey, abwaan bay maskaxdiisa ka soo maaxatay. Midda kale, waxaaba la yaaba in aad tidhaahdaan Somaliland waa naga mid oo aynu ku kala bixilaana iminka muddo, inkastoo maanta layna kala saaray, inaad lug un ku walaaqdaan Somaliland iyo inaad ugaadhsataan qofka Hargeysa ka yimaada. Waayo siyaasad ahaan baa u qaldantihin haddaad tihiin Xamar. Dadka shacabkaa ma odhanayno, waa dadka yagii, laakiin idinkay wax idinka xun yihiin siyaasad ahaan. Mar waxaad leedihiin waqooyi Waa caynkaasoo Soomaaliya oo ma kala go'ayo, waan diidanay. Kow, marna waxaad ugaadhsanaysaan qofka xaggan ka yimaada. Marka waxaanu leenahay innagu waynu kala gonay, sheegsheegeen hadhan qof qofka dee dani ka soo gasha Xamarna ha xagxaganina. Haddaad u qabsanaysaan heesta abwaan baa sameeye, u qabsada. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa joogtay inan la yidhaha Gobsan, waxay ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Inan qaaliya bay ahayd, aftahana bay ahayd, goba bay ahayd. Inantaasi inan sida runtii ah dhinac walba ka hadasha bay ahayd, inan aan qaldamin bay ahayd. Inantaa waxaanu aaminsannahay shirqool dila in loo maleegay, shirqoolkaa dilka ah ee la doonayay in lagu khaarijiyo Gobsan. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa ku dhintay bodyguardkeedii khaaska ahaa. Mid waxaan kula talinayaa Gobsan, waxaan leeyahay ta ku xigtaa waa adiga. Haddii aanad dalkaaga hooyo iman, waad aragtaa Habboon waxa ku dhacaya. In qoladaa Nise iyo la yidhaha waxbay shirqoolley wax ku dilaan iyo siyaasaddaa Xamarna, waxaan leeyahay war hablaha yareer idinku marka hore aa qorateen ee baarlamaanada aa ka dhigateen, waxba idinkoon dilin, waxba idinkoon waxyeelayn, waxba idinkoon u geysan, diyaaradaadan iska soo saara. Ma aha xabadda Gobsan ku socotay waxay ku dhacday bodyguardkeedii. Waa caddaan, waa bilxaqiiqa, nin adagoo loo mari waayo buu ahaa. Marka waxaanu leenahay idina siyaasad xumadiinu barta ay idinla marto ayaynu ogaan doonaa. Hablahana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan leh uga soo baxa. Mushaharka halkaa ka qaataan mid ka badan baa waddankiina ka helaysaan, mid ka badan baa yaalla. Idinkoo sharaf iyo karaamo leh waddankiina ku soo noqda. Fanaanadda Farduus VIP ayaa waxa ay u sheegtay hablaha in deegaankoodu uu yahay Somaliland, dalka ay leeyihiin inuu yahay Somaliland. Waxa ay sheegtay Somaliland inaan cid loo daba fadhiyin. Waxay tidhi cidda idiin hadashay, cidda idiin qaylisay, cidda idiin dagaalamaysa intuba waa beesha dhexe, waa dadka Somalilanderka. Waxbaynu wada leenay, walaalaynu nahay, laynama kala guri karo. Waxa ay ku soo gebagabaysay Farduus hadalkeeda dalkiina iyo ciiddiina u soo noqda, iyada oo durtay ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, sheegtayna futurekiisu inuu xun yahay, waayo mar hadduu horena dalka Somaliland godob uga galay, iminkana hablihii Somalilanderkaa intuu toonka soo dhigay uu yidhi ciyaal Xamarow idinka idiin taallaa. Kaana waxay tidhi waxaa tahay ribaadiya, taariikhduna halka aad ku dambayso ayaynu daawan doonaa, waxaad geysatana waa laga jarayaa. Waa tan Farduus.
Habboon iyo dadkii calanka buluugaa sheeganayay ee Soomaalinimada sheeganayay ee uqdada sheeganayay, dowladdan oo Soomaaliya la yidhahyo Habboon Nuura is haystay. Laakiin qof Samaroona ama qof Gadabuursiya ama qoomiyadda Cadal Imbaayara oo Soomaalinimo sheegata oo Soomaaliba waxa lagu yahay sheegata, maanta laga bilaabo ma jiri doonto. Habboon waxaan leeyahay, Habbooney, diyaaradda horeysa hadday kaa timaado, diyaaradda labaad yay kaa iman. Diyaaradda soo raac, magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dalkaagii iyo calankaagii iyo Somalilantaadii kusoo noqo. Deegaan baan nahay, Isaaq ma daba joogna annagu. Dowladdaan wada leenahay, calankaan wada leenahay, dalkaan wada leenahay, dadkaan wada leenahay. Maanta dadka Habboon Nuura meel walba soo saartay ee dagaalamaya ee xarbinaya ee ooyaya, fanaan hadday noqoto iyo shicib hadday noqoto iyo qof walba ha noqoto, waa Isaaq. Taasna ha bixiso. Muxuu ahaaye ciyaal Xamarow, maxaan kuu sheegayey, saad yeelaysaan idinkay nii taal ciyaal Xamarow.
Waayo markaa ninkaas
Waa Nimcaan Hilaac, ma wax laysku qarinay male. Nimcaan Hilaac weeyaan. Nimcaan heesta u horreysay ee heesta Habboon Nuuri ay qaadeen, ninkii u horreeyey ka jawaabay isagu ahaa. Ishqi soo ma ogid heestii uu u qaaday anaa Xamaray ku jecel. Haddii in adeertii lagu tixgelin waaye inuu dhabarjab ugu daruu yidhaahdo ciyaal Xamarow idinka idin taalmehayn inuu.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Farduus hadalkeedu wuu cad yahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa haddii Ilaahay idmo Jamhuuriyaddan Somaliland. Waad arkayseenoo dee way tallaabsatay, waad arkayseenoo dee dowladdii Xamar baa la yidhi ma iman kartaa shirka, innagana waa laynagu macsuumay. Waad arkayseenoo calankeenii baa laga taagay calamadii adduunka. Waad arkayseen madaxweynaheennii oo lasoo marmarinayo sidii madaxweynayaashii qaaliga ahaa kaba sarreeyo oo lasoo marmarinayo dekedaha, warshadaha dalku wuxuu qabsaday. Waad arkayseen inta qodob ee heshiiska ah ee uu soo galay, inta laynaga qarinayo.
Ee sirta ah baa ka badan, waayo sirteenu berigi hore dibadda u bixi jirtay, laakiin imika waa la ilaaliyaa. Waxa aad arkayseen idaacadii ugu afka dheeraa adduunka sida CNN oo kale inay wareysatay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo warkeenu meel fog uu ku dhacay, meel fog ku dhacay, kasii dhacay, kasii dhacay, uu fogaaday caalamkii oo dhami. Waxaa la sheegayaa nuxurkii shirkaa dowladuhu isugu yimaadeen afar qodob baa laga soo qaaday baa la yidhi muhiimaddiisii. Afartaa qodob laba inagaa yeelanay oo waxaa ku hadlay madaxweynaha Somaliland. Waa afar kelmadood oo laga soo qaaday adduunyadu markii ay matalan macnaysay nuxurkii shirka, afar kelmadood baa ugu qaalisanaa baa la yidhi. Laba kelmadood madaxweynaha Somaliland baa yidhi oo mid ahayd intaanan ka jawaabin su-aasha waxaan doonayaa inaan dadka u sheego Somaliland waa tuma. Kelmadda labaadna ay ahayd baa la yidhi waxaanu rajaynaynaa inuu Maraykanku noqdo dowladda u horeysa ee na aqoonsata. Diblomaasi khatar ah, khatar ah ayaa laga soo qaaday labada kelmood. Labada kelmoodoo kalena mid waxaa yeeshay Bakistan, midna
Waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Marka waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn oo dunidu isugu timi. Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa inagoo de magaca Somaliland wadanana la marti qaaday oo level ka mida laylala marti qaaday oo madaxdii dunida ka soo qayb gashay oo magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casuumay. Midna waxaa fursad layla siiyey inaynu dunida la hadalno iyo dadkii shirka joogay. Annagoo idinka wakiila oo shacbiga Somaliland ka wakiila, waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiina gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay. Fursadaha nalisiiye waxaa ka mid inaan dalkeena sharaxno oo taariikhdeena sharaxno. Waxaynu dunida usoo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badan oo dunida ka midi ay iman doonto oo ay maalgashan doonto Somaliland. Waxaynu u sheegnay dunida siyaasiyan halkaynu taagannahay inaynu nahay dal jiray, insha Allahna ka mid noqonaya dalalka mustaqbalka ee dhow haddii la yidhaahdo. Waxaanu la kulannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay shirka. Shir daceedyo badan baanu ka qayb galnay oo aanu kula kulmaynay dadkaa ka soo qayb galay shirkaas. Lalama wada kulmi karayn oo dad ciidaa ka badan bay dee ahaayeen. Laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay wasiiradii la soconay way shaqaynayeen inaanu xidhiir badan iyo dalal badanba aynu maanta gaadhnay, fariinteeduna gaadhi doonto haddii la yidhaahdo. Waxaa fursadda loo siiyey inaanu la hadalno saxaafadda caalamka kuwii ugu waaweynaa oo CNN ka mid yahay oo Sky News ka mid tahay iyo saxaafadda Imaaraadka oo iyaguna qaybo badan ah. Waxaan is leeyahay fariinteennu meel fog bay gaadhay. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi midhihiisa aynu arki doono wax badan oo ka suurta galay haddii la yidhaahdo. Annagu dee idinkaanu idinka wakiilahayn, annagu adeegayaal shacbiga u shaqeeyaanu nahay. Madaxdu waa shacbiga, annaguna adeegayaal baanu nahay. Marka shacbiga waxaanu ugu bishaareynayna inaanu fariintii aan noo dhiibteen geynay meel la martay.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd Equatorial Guinea in madaxweynaheedu yidhi Afartaa kelmood ka soo baxay nuxurkii shirkaynu laba yeelanay. Waxaa adduunyadu isweydiinaysaa, idaacadihii adduunka waxay ku tilmaameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haliyey qaran. Adduunyada waxay isweydiinaysaa intaasoo dowladood oo yimi shirka waxaa loo qaadaa dhigi waayey ee Somaliland adduunyadii oo dhami u qaadaa dhigayso. Taana waxaa keentay diblomaasiyadda uu ku hadlayay madaxweynaheenu. Lama soo qaadin dowladii tegey meesha, waxba looma arkayn, adduunyadu wuxun bay ku dhegtun Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa ka mid a baa laleeyahay inay iskaashi yeeshaan labada wadan. Waarnimaya waynu fogaanay, anu wax kala garan maayo. Senegal waa galbeedka Africa u malaynayaa. Waad arkayseen Etoobiya, waad arkayseen dee waa tii laga sii daayay idaacadaha oo dhan jananadii Etoobiya oo jananadeennii ciidanka la kulmaya, iyadoo oo ay leeyihiin uma dhaxaynayso ciidanka federaalka Etoobiya iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga, cid uma dhaxaynayso. Iskaashi caalamiya oo labada ciidana baa la kala saxday. Waxaan filayaa siyaasad ahaan, awood ahaan, quwad ahaan, mid walba inaynu u tallaabsanay, diblomaasi ahaan inaynu u tallaabsanay. Waxaan aaminsanahay shaqaaqooyinka yaryare gudaheena ka soconayaa inay dhammaanayaan. Halkan imika waxaa ka soconaya Laascaanood, haddaad adigu badisana guulkuma aha, hadday iyagu badiyaana guuluma aha, waayo waa awr heeryadiisii cunaya labada dhinacba, laba ninoo Somaliland daro xabas la dhacaya. Taana waxaan filayaa Ilaahay inuu naga soo afjari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo Somaliland guul, horumar, maxaan ku dhahday, barwaaqo insha Allah. Mid ahaada, wax wada qabsada, qolada iska dhex saara, nacaska ka badhaaciya TikToka, doqonta ka badhaacisa Facebooka, lexda ka badhaacisa YouTube-ka ee idinkala gura, akhas u qora, akhas akhas commentiga ugu qora. Walaalaad tihiin Somalilander haddaad tihiin, mid baad tihiin, horaa loo soconayaa, nacnacay jeerin bay ku hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calanka tawxiid kalena isagaa sarreynaya.